Naxwa gabadha lagu magacaabo ayaa dib waxay ula soo wareegtay ciwaankeeda, inkastoo weli magaca aysan ka bedelin, taasoo xaqiijinaya in dhowaan ciwaankeeda hawada laga saaray, islamar ahaantana gacanta u galay kooxaha hubeysan oo ugu horeeyo xaajigeedii hore ee UK. Ciwaankeeda ayaa weli waxa uu ku qoran yahay magaca UK, maadaama muddada magaca lagu bedelo uu ahaa mid ka kooban. Dhowaan ayaa magacaasi laga bedelay, waxaana xayiraad ay saaran tahay bedelaadda magaca, sidaas ayaa ayna kusoo gashaa barteeda TikTok-ga ee halka milyan mareysa. Gabadhan ayaa saameyn xooggan maalmihii ugu dambeeyay aad ku yeelatay baraha bulshada, waxa uuna isbeddel xooggan ka muuqdaa wejigeeda iyo muuqaalkeeda sida ka muuqata wejigeeda. UK iyo Naxwa ayaa waxay ahaayeen lamaane aad isku jecel, iyadoo dhowaan ay soo shaaxbaxday in ay kala tageen, sida uu barteeda Snapchat-ka ay kusoo qortay Naxwa qudheedu. UK oo ahaa wiil sabar qaada ah iyo gabadhan oo guri joogto ahayd ayaa jaceylkoodu uu ka bilowday, iyagoo jaceylkoodu ku faafay baraha bulshada, saameyn ayaa ayna ku yeesheen barahooda bulshada. Balse iminka UK ayaa gabadhaasi weerar xooggan ku qaaday, islamarkaana madaxeeda siiyey, iyadoo la isku qabsaday qaabka muuqaalada baraha bulshadu ay soo dhigto oo ah iyada oo qaawan madaxeeda iyo dhar kale oo noocyo kale ah iyadoo wadata.
Naxwo iyo UK sax waaye, waa isfureen. TikTokeeda maanta loo soo celiyey. Naxwo waxay samaysay akoomihii lacagta businesska wixii la gadabo, akoonka Salaam Bangiga UK magaciisa ku qoran. UK lacagta oo Salaam Bangiga ahaayee mooto A E B lahaayeen, UK a ku qornaa, wixii dhan asaa qaatay. TikTokana waxaa Xalay
Alla maskiin. Maxaa horta waa afgaaban tahay Naxwo, waa afgaaban tahay. UK UK raaya quuquuqle waryaa gabarta maxaa u dishay markay kula rafaadaysay ay kula kufaysay ee miskiin ay burufsaneed waarid sheelo quuqle sheelo kufaanka anaga taan jireena markii lacag yeelan waa kibirnaa naageen waan karnaa.
Aamus. Aamus. Aamus baraa Marwo. Fiiri kuwa hal mar sug, Marwaa wax u sheegaa. UK iyo Naxwo jilaacdii annaga aan la caaytimayno oo la kaftamayno maaha. Jareer waa beri ayaga intay labadood isla soo heshiiyaan isku soo noqsadaan, beri ayagaa ku caynaya, iska aamus.
Mar walba aan mar walba waxaa la jiraa waa Naxwo.
Anaa ku wasa adi. Haa, waxay dhahee kuristiinta kurinta wax kama sheegi karta naayaan. Tan kaleeto markaa silkaas sas loo kala qaado ka hadal cunug ka soo baxo ka hadal cunug wuxuu yahay maxay tahay cunug 9 bilaa ii jooga wuun abaya wiil 9 bil jiro madax adkaad maxaa sameeyaa abaa cunuga adaa ku dheeshay cunuga wiilka 9 bil cunug jiro oo fadhiyo fadhiyaa ma gurguurinayaa walbo wallaahi oo bilaah oo talaahayaa ku dhammaalin jimca waxaa arkay gabar oo ani iyo mustaqiin hal mar iskula dhalnay cunugeedoo socon ilaa hadartaan cunuga hadduu saanta bar qaadqaadooyaa cunuga jijileecaa laga daaya ilmaha jijileec.
Gabadha hadda wax isku qurxinayso, isku carfinayso, waqti isku gelinayso, isku naashnaashayso, mobile maaha. Ma fahanti? Mobile maaha, ifaarax waay. Ma fahanteen? Wax qarashkaas dhan loo gadaayo, labiskaas qurxoon loo soo xiranaayo, sawirada qurux badan loo soo gadaayo, bostyada status loo soo dhigaayo, intaas maxaa mataqaanaa? Halkoo faaraxa ku soo arko dhac oo bilaahi towfiiq. Annaga naaglaama joogi karnabo, sababtoo ah wuxuu Ilaahay afartu noogu baneeyeybu waxay tahay mataqaanaan naaglaa anagaba joogi karne, laakiin ininka qayaali iska dhaafa. Qayaali ku jirta dadka oo soo qoraayo mobile nin la-aantiis waa joogi karaa soo qoraayo. Diyaar waa xaruntu imaa Umnaadiir, diyaar waa.
Naxwo iyo UK sax waaye, waa isfureen. TikTokeeda maanta loo soo celiyey. Naxwo waxay samaysay akoomihii lacagta businesska wixii la gadabo, akoonka Salaam Bangiga UK magaciisa ku qoran. UK lacagta oo Salaam Bangiga ahaayee mooto A E B lahaayeen, UK a ku qornaa, wixii dhan asaa qaatay. TikTokana waxaa Xalay
Alla maskiin. Maxaa horta waa afgaaban tahay Naxwo, waa afgaaban tahay. UK UK raaya quququqle. Waryaa, gabarta maxaa u dishay markay kula rafaadaysay, ay kula kufaysay oo miskiin ay bursaneed waarid sheelo quqle sheelo kubaanka? Anaga taan jireena markii lacag yeelan waa kibirnaa, naagaheen waan karnaa.
Aamus braa Marwo. Fiiri kuwas, hal mar sug, Marwaa wax u sheegaa. UK iyo Naxwo jilaacdii annaga aan la caaytimayno oo la kaftamayno maaha. Jareer waa beri ayaga intay labadood isla soo heshiiyaan, isku soo noqsadaan, beri ayagaa ku caynaya, iska aamus.
Mar walba waxaa la jira waa Naxwo.
Naxwo iyo UK sax waaye, waa isfureen. TikTokeeda maanta loo soo celiyey. Naxwo waxay samaysay akoomihii lacagta businesska wixii la gadabo, akoonka Salaam Bangiga UK magaciisa ku qoran. UK a lacagta oo Salaam Bangiga ahaa mooto A E B a lahaayeen, UK a ku qornaa, wixii dhan asaa qaatay. TikTokana
Alla maskiin. Naxwo horta waa afgaaban tahay, Naxwo waa afgaaban tahay. UK raaya quququqle. Waryaa, gabarta maxaa u dishay markay kula rafaadaysay, ay kula kufaysay oo miskiin ay bursaneed waarid sheelo quqle sheelo kubaanka? Anaga taan jireena markii lacag yeelan waa kibirnaa, naagaheen waan karnaa.
Aamus braa Marwo. Fiiri kuwas, hal mar sug, Marwaa wax u sheegaa. UK iyo Naxwo jilaacdii annaga aan la caaytimayno oo la kaftamayno maaha. Jareer waa beri ayaga intay labadood isla soo heshiiyaan, isku soo noqsadaan, beri ayagaa ku caynaya, iska aamus.
Mar walba waxaa la jira waa Naxwo.
Naxwo iyo UK sax waaye, waa isfureen. TikTokeeda maanta loo soo celiyey. Naxwo waxay samaysay akoomihii lacagta businesska wixii la gadabo, akoonka Salaam Bangiga UK magaciisa ku qoran. UK a lacagta oo Salaam Bangiga ahaa mooto A E B a lahaayeen, UK a ku qornaa, wixii dhan asaa qaatay. TikTokana
Alla maskiin. Naxwo horta waa afgaaban tahay, Naxwo waa afgaaban tahay. UK raaya quququqle. Waryaa, gabarta maxaa u dishay markay kula rafaadaysay, ay kula kufaysay oo miskiin ay bursaneed waarid sheelo quqle sheelo kubaanka? Anaga taan jireena markii lacag yeelan waa kibirnaa, naagaheen waan karnaa.
Aamus braa Marwo. Fiiri kuwas, hal mar sug, Marwaa wax u sheegaa.